أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أبو عيسى الترمذي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه: باب ما جاء في تعجيل العصر. هذا midkani baabu maa aladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii tacjiili alcasri, fi istixbaabi tacjiili alcasri, casirka la dedejintiisii sunnayntiisii wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Oo halka sheekhu wuxuu uga hadli doonaa casirka, salaadda casirka nabigeenna sala allahu calayhi wasalam awalulwaqti inuu ka dukan jiray, taasina ay sunno tahay casirka in awalulwaqti laga tukado. Qaala Abuu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala wanafacna bicilmih: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid ibnu Jamiil Albaqlani ahiqaة alxuja qaala xadaثna Leyth bnu Sacdin almisriyu alfaqiihu hiqa can ibni Shihaabi Zuhriy ataabiciyu aljaliil hiqa can Curwata bni Zubayr almadani ahiqaة alfaqiih can Caaishata annaha umna Caaisha qaalat waxay tidhi: sallaa rasuulu ullah, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu tukaday alcasra, salaaddii casirkii, walxaal ashamsu qoraxdu fii xujratihaa, xujrati Caaisha, Caaisha qolkeeda, qolkaas dhexdiisa weli qoraxdii ay ku sugan tahay. Lam yadhar ilfay-u, uusan sara marin weli hoosku, min xujratihaa, qolkeedii weli hoosku uusan ka sara marinin. Yacni xadiiskan umuna Caaisha waxay leedahay radia allahu tacaala canha, nabiga sala allahu calayhi wasalam salaadda casirka wuxuu tukaday iyadoo qoraxdu weli gurigii umuna Caaisha, yacnii qolka waxaa lagala jeedaa weli derbigii intay qoraxdu gaartay bannaanka hooskii bannaanka uusan weli u bixin, oo daaraddii iyo qolkii dhexdiisii weli hoosku uu ku sugan yahay, oo dhinaca gidaarka intuu hooskii u faafay oo gidaarkii ka dhinaca kaleo qorax soo baxa u faafay uusan heerkaa weli uusan hooskii uusan gaarinin. Marka ulajeeddada xadiiska laga leeyahay waxaa weeye, qoraxdu markay aad ay u raaracsato oo ay dhici rabto, waxaa la ogyahay ways dabamareeyaan qoraxda iyo hoosku, cagsii isku noqonaya. Maxaa yeele qoraxdu markaa dhinaca qoraxdhaca ay aaddo, hooskuna wuxuu soo aadaa dhinaca qorax soo baxa oo aad ugu dheeraadaa. Walidaalika marka qoraxdii haddii weli hooskeedii gidaarka dhinaca bari xiga hadduusan dhaafin hooskii weli oo dhinacaas uusan u dheeraanin, waxay tusinee nabigu sala allahu calayhi wasalam salaaddii casirka inuu ka dukaday fii awali waqtiha. Marka macnaha xadiiska saasaa lagala jeedaa. Shaarixuna wuxuu ku leeyahay: lam yadhar ilfay-u min xujratiha, ay lam yartafic ilfay-u, ay daw'u shamsi, qoraxda iftiinkeedii weli uusan ka sara marin, min daakhili beytiha cala aljidaari, derbiga asharqiy, gidaarka xiga dhinaca qorax soo baxa, weli hooskii uusan dhinacaas u bixin oo barxaddii guriga iyo weli uu ku sugan yahay hooskii. Qaala Alkhaddaabiy wuxuu yidhi: macna duhuuri haahunaa alsucuudu waalculuw, waa saramaridda iyo koridda ayaa lagala jeeda. Yuqaalu waxaa la yidhaha: dahartu calaa shayi idaa calowtahu, haddaad shayga ka sara marto. Wa minhu macnahaas waxaa ka mid ah qowluhu tacaala: wa macaarija, jaranjarooyin ayaan u yeeli lahayn kuwa Ilaahay ku kufriya haddaannu doonayno, jaranjarooyinkaasoo calayhaa dusheeda yadharuuna ay ku koraan, jaranjarooyin dahaba oo ay ku koraanaan u yeeli lahayn haddaan doonayno. Intaha. Wa qaala Nawowiyu, Imaamu Nawawi raximah allahu tacala wuxuu yidhi: macnaahu waxaa lagala jeedaa xadiiska macnihiisu altabkiiru ay altacjiilu bilcasri fii awali waqtiha, macnaha xadiiskaas. Wa huwa waqtigaasina xiina yasiiru dillu kulli shayin midlahu, waa shay walba iyo hooskiisu markay isla ekaadaan. Wa kaanat alxujratu, qolka Caaisha wuxuu ahaa dayiqata alcarsati, oo carsadeedu cidhiiriyuu ahaa. Carsadda waa meesha bannaanka, barxadda gurigu cidhiiriyuu ahaa. Qasiirata aljidaar, derbiguna wuu gaabnaa. Bixaysu meel yakuunu duulu jidaariha, derbigeeda dhirirkeedu uu noqonayo aqala mid ka yar min masaaxati alcarsati bishayin yasiir.
Oo barxadda markii la dhudhumiyo iyo derbiga, derbigaaba yaraaba, derbiga ayaa yaraa. Faidaa saara hadduu ahaado dillu ljidaari, derbiga hooskiisu, milahu mila shay, dakhala waxaa soo galay waqtu lcasri, wa takuunu shamsu, qoraxduna waxay ahaanee bacdu weli fii awaakhiri alcarsati, barxaddii guriga aakhirkeeday weli ay qoraxdii hooskeedii maray. Lam yaqac ilfay-u, hooskii weli kuma dhicin, fi ljidaari asharqiyi. Soo ma aragtid, gidaarka dhinaca bari xiga weli hooskii uma faafin oo hooskii ma dheeraan ayaa lagala jeeda. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa fi lbaabi xadiisun marwiyun can Anasin wa Abi Arwa iyo wajaabir bni Cabdillahi Alansaari iyo Raafic ibni Khadiijin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa yurwaa, waxaa kaloo laga wariyaa xadiiska, can Raaficin, Raaficna waa laga wariyaa aydan, can inabiyi sala allahu calayh wasalam fii ta'khiiri alcasri, fii ta'khiiri alcasri, casirka dibdhigiddiisii ayaa Raafic uu nabiga ka wariyey sala allahu calayh wasalam. Walaa yasixu hada alxadiis. Xadiiskaas tilmaamaya in casirka dib loo dhigo inay sunno tahay, xadiiskaas sheekhu wuxuu yidhi saxaabigaasaa nabiga ka sheegay sala allahu calayh wasalam, saxna ma aha xadiiskaas. Maxaa yeele xadiiskii hore oo tilmaamayey in casirka nabigu uu dedeji jiray oo fii awali waqti uu ka dukan jiray, xadiiskaas wey xadiiska a'immadu ay saxiix yeeleen. Amaa xadiiska Raafic oo tilmaamaya nabigu casirka dib u dhigi jiray saxiix ma aha. Wuxuu yidhi shaarixu: akhrajahu, xadiiska sidaas tilmaamaya inuu casirka nabigu dib u dhigi jiray sala allahu calayh wasalam, Addaara Qudniyu fii sunanihi can Cabdilwaaxid bni Naaficin qaal: dakhaltu, waxaan soo galay masjid almadiina, faadana, waxaa addimay, mu'adinun bilcasri, nin mu'adina casirkii addimay, walxaal shaykhun jaalisun, nin sheekhana meesha uu fadhiyo. Fallaama sheekhii hu mu'adinkiiyuu canaantay, wa qaala, wuxuu yidhi: ina abii, aabbahay, akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam kaana ya'muru bita'khiiri hadihi salaat, oo nabigu inuu amri jiray salaadan casirka in dib loo dhigo. Fasa'altu canhu, markaasaan sheekhii sidaas yidhiyaan weydiiyey, waa kuma sheekhan xadiiska warinaya? Faqaala, wuxuu yidhaha: hada Cabdullaahi bnu Raafic ibnu Khadiij, aabbihiisna waa Raafic ibnu Khadiij. Waa ninka hadda uu leeyahay Tirmidigu Raafica laga wariyey fii ta'khiiri alcasri walaa yasixu. Warawaahu, xadiiskaas waxaa wariyey Albayhaqiyu fii sunanihi, wa qaala, wuxuu yidhi: qaala Daara Qudniyu fiima akhbarana Abu Bakr bnu Alxaarith: hada xadiisun daciifu lisnaad. Xadiiskaas Raafic tilmaamaya inuu nabigu sala allahu aleyh wasalam casirka uu dib u dhigi jiray waa xadiis daciif. Wasaxiixu can Raaficin, waa Raafic ibnu Khadiije, diddu hada alxadiis aa ka ansaxay. Xadiiskan lidkiisaaba ka ansaxay oo ah tacjiilu alcasri, oo Raafica naftiisa ka ansaxay, Raafica naftiisa laga warinayo. Wa Cabdullaahi bnu Raafic oo Raafic uu dhalana laysa bilqawiy, nin xoog loo la qabsan karo xadiiskiisa maaha. Walam yarwi canhu, can Cabdillaahi bni Raafic xaggiisana waxba kama warin, hayru Cabdilwaaxid keligiis maaha. Walaa yasixu hada alxadiis can Raafic, xadiiskan Raafic kama ansixin, walaa can hayrihi min asaxaaba, bal Raafic iska dhaafay, saxaabada kale cid sheegtay oo sanad saxiixa loo hayo inuu nabiga casirka uu dib u dhigi jiray sala allahu calayh wasalam lama hayo. Wa qaala Ibnu Xibbaan, wuxuu yidhi: Cabdilwaaxid ibnu Naafic yarwi, wuxuu ka wariyaa, can ahli alxijaaz alaxaadiid almaqluubaati, axaadiis la dabagediyey, xadiis la dabagediyuu ka wariya. Wa can ahli Shaamna wuxuu ka wariyaa almawduucaati, xadiis beenaba oo mawduucaaduu ka wariyaa. Laa yaxilu dikruhu, xadiiskaas xalaalba ma aha in la sheego fi lkitaab ilaa calaa sabiili alqadxi fiihi, xadiiska in la dhaawaco maahan oo la yidhaha waa daciif oo laysaga digo mooye, axaadiista ninkaas xalaalba ma ahanuu yidhi in kitaabka lagu sheego. Marka xadiiskaas waa xadiis noocaas, xadiiska tilmaamaya nabigeena sala allahu calayh wasalam casirkuu dib u dhigi jiray, waana madhab alxanafiya. Xanafiyada iyagu waxay leeyihiin waxaa sunnaha casirka in dib loo dhigo xataa yasiira adillu midlayhi, ilaa shay walba markii sidaa loo istaago hooska laba jibbaar uu kusii noqdo, laba jibbaar heerkaas in la gaarsiiyo ayaa sunnahay xanafiyadu qabaan casirka. Laakiin axaadiistaasi sida Imaamu Tirmidi uu noo sheegayo ma sugna. Axaadiista tilmaamaysa in casirka dib loo dhigo axaadiis sugan ma aha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadiisu Caaisha xadiisun xasanun saxiix. Waa xadiiskii baabka uu ku bilowday oo tilmaamayey inuu casirka awalkiisa uu nabigu ka dukan jiray sala allahu calayh wasalam.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: wa huwa tacjiilu alcasri, casirka in la dedejiyo, aladii waa midka ikhtaarahu bacdu ahli alcilmi ay doorteen, min asxaabi الnabiyi xaalay ka mid yihiin ahlulcilmigu sala allahu calayhi wasalam. Minhum, asxaabta sidaas dooratay waxaa ka mid ah casirka in la dedejiyo inay sunno tahay, Cumaraa ka mid ah, Cabdullahi bni Mascuud wa Caa'ishatu wa Anasun wagayru waaxid min ataabiciina ka mid ah, iyo dad taabiciintu aad u fara badan, hayru waaxida ka mid ah, hayru waaxidkaasoo min ataabiciina, taabiciinta ka mid ah. Tacjiila salaati alcasri ikhtaaruu u soo qadar oo mafcuul ka dhig. Ikhtaaruu, asxaabta iyo taabiciinta waxay doorteen tacjiila salaati alcasriay doorteen, salaadda casrka in la dedejiyo inay sunno tahay. Wakarihuu ta'khiiraha, weliba karaahiyaba ku tilmaameenba salaadda casrka in la dibdhigo oo waqtulfadiilihii laga dibdhigo karaahiya ayay ku tilmaameen. Wa bihi, bi hada almadhabi, madhabkaas oo tacjiilu salaati alcasri inay sunno tahay, salaadda casrka in awalulwaqti laga tukado inuu nabigu noo sunneeyey sala allahu calayh wasalam, ayaa yaquulu uu yidhaha Cabdullahi Mubaarak washaafici wa Axmedu wa Isxaaqu. Sidaasay qabaan. Marka sidaas way sida a'immada ay u badan yihiin. Waa ka shaarixuna ku dhahaya: wa bihi, madhabkaasa yaquulu Leyth waalawsaaci wa ahlu lmadiina wagayruhum, yaquuluuna, waxay leeyihin, ina tacjiila alcasri afdalu wa huwa alxaqu. Waana sida axaadiista saxiixa ay ku soo aroortay in awalulwaqti laga tukado inay fadli badanta. Yadullu calayhi, waxaana tusinaya sidaas inuu xaq yahay axaadiisulbaabaa tusinaysa. Wa qaala Moxamed wuxuu ku yidhi fi lmuwadac: ta'khiiru alcasri, wa Moxamed ibnu Alxasan min Alxanafiya, Maxamed Xasan min Alxanafiya, ta'khiiru alcasri afdalu cindana min tacjiiliha. Soo ma aragti, xanafiyadu waxay qabaan in casrka dib loo dhigaa fadli badanay leeyahay oo la ta'khiiriyo. Idaa sallaytaha, haddaad tukato salaadda casrka, walxaal ashamsu baydaa'u naqiyatun lam tadkhulhaa sufratun, qoraxdoo nool un dukay ku leeyihiin, laakiin sida fiican waa in la dibdhigay ku leeyihiin, laakiin qoraxdoo nool oo cad weli oo boorboor uusan gelin aa la tukanaha yidhaahda. Wabidaalika, sidaasaa wuxuu yidhi, jaa'a uu ku yimid caamatu alaathaar, axaadiista intooda badan saasay ku timid. Wa huwa qowlu Abi Xaniifana, waa madhabka dhahaya casrka in la dibdhigo, laakiin qoraxdu aysan aan la gaarsiin inay boorboor yeelato oo yacni ay dhici rabto aan la gaarsiin, waa madhabkii Abi Xaniifa. Intaha. Wacallalahu, waxaa cileeyey saaxibu alhidaaya wagayruhu min alfuqahaa'i alxanafiya, waxay ku cileeyeen bianna fii ta'khiirihaa, salaadda casirka in la dibdhigo waxaa ku suganay dhaheen takhiira annawaafil, sunnooyin badanaad dukanayay dheheen haddii la dibdhigo. La wakhtigii haddii uu galay maanta oo dhan sunno iska wado, iska sunnayso, iska wardiyo adkaartaada iska jaanis aan la helayay dheheen casirka marka haddii la dibdhigo jaanis dheer, saasay ku cileeyeen xanafiyada. Waqad raddahu, waxaa radiyey hadalkaas saaxibu tacliiq almumajad, wa huwa min culamaa'i alxanafiyuna ka mid yahay. Culamada xanafiya ayaa radiyeen qaybo ka mid ah. Waxay yidhahdeen biannahu hadalkaasi waa tacliil fii muqaabalati alnusuusi alsaxiixati alsariixati, waa cillo la hordhigayo axaadiis saxiixa oo sariixa oo ku soo aroortay casirka in la hormariyo oo la dedejiyo fii awali waqtiha laga dukado. Marka tacliilkaas waxay yidhahdeen tacliil soconayo ma ah, maxaa nusuusta waa cadda in casirka nabigu uu hormari jiray sala allahu alay wasalam fii awali waqtiha. Waxay ku cilayeen xanafiyada qaybo ka mida biannahu tacliil fii muqaabalati nusuusi saxiixati sariixa, nusuustaasu addaalati tusinaysa calaa afdaliyati tacjiili, tacjiilku inuu fadli badan yahay. Wahiya nusuustaasina kaiiratun marwiyatun fi sixaaxi sittati wagayriha. Intihaa. Kutubta lixda iyo kayrkoodaba waa nusuus ku cad in casirka la dedejiyo sunnadii nabiga inay ahayd sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadaثana Caliy bnu Xujrin Almarwazi ahiqatu qaala xadaثana Ismaaciil bnu Jacfar, waa ina Abi Kathiirkii takarara fi lbukhaariyi wagayrih. Xadaثana Ismaaciil bnu Jacfarin ibnu Abi Kathiir almadani ahiqatu habtu can Alcalaa bni Cabdiraxmaan almadani saduuqun rubama yahimu, annahu Calaa dakhala, wuxuu u soo galay calaa Anas bni Malikin fii daarihi, daari Anas uu u soo galay, gurigii Anas, bilbasrati, fi lbasrati, Basre dhexdeeda xaal daartu ay ku taalo. Guri uu Basre ku lahaa Anas bnu Maalik khaadim rasuuli illahi sala allahu calayh wasalam ayuu u soo galay Calaa ibni Cabdiraxmaan. Xiina wakhtigii uu soo galay insarafa Calaa uu ka soo baxay min aduhr, markuu duhurka ka soo baxay uu gurigii Anas uu yimid. Wa daaruhu, daaru Anas, Anas daartiisuna bijanbi almasjid, Masaajidkii marka jaamica ah oo lagu tukanaya dhinaciisa ayaa guriga Anas markaa ku yeelay. Fa qaala, markaasuu Anas wuxuu yidhi: "Quumuu, istaaga, fasalluu alcasr. Idinka duhuraad ka soo baxdeen soo maaha? Casirkiyaa la joogaahe, casirka aan tukanno," yidhi, casirka la istaago. Marka xadiisku muxuu tusinaa? Qoladaas inay duhurkii dib u dhigeen. Qolada masaajidka ayaa duhurkii aad u ta'khiiriyeen. Markaasa markii gurigii Anas qoladan u soo galeen, Calaa uu u soo galay, wuxuu yidhi: "War casirkiyaaba la joogaa, casirkiyaa waqtigiisa la joogaahe, casirkii tukada," yidhi. Qaala Calaa wuxuu yidhi: "Faqumnaa, waa istaagnay, fasallaynaa, waa tukannay. Falama insarafnaa, markaan salaaddii ka baxnoon ka gadoonnay, qaala Anas wuxuu yidhi: samictu rasuulallahi yaan maqlay, sala allahu wasalam wbaaraka caleyh, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh: tilka taas salaatu lmunaafiq. Tee wey midda la ishaarayo? Waa ishaaratun ilaa madkuurin xukman, wax markaa xugm ahaan loo soo sheegaa la ishaaraya, ay salaatu alcasri allatii ukhirat ila alisfiraar. Waxaa la ishaarayay salaadda casirka oo la dibdhigay ilaa qoraxdu ay boorboor ka yeelato oo ay dhici rabto. Salaadda noocaasa oo la dibdhigayo casirka salaatulmunaafiq wey. Xadiiskan marka muxuu rabaa inuu u soo qaato Tirmidigu? Inuu ku radiyo qoladii xanafiyadoo dhehaysay salaadda casirka in la dibdhigaaba fiican. Xadiistanaa diidaysa. Tilka taas ay salaatu alcasri allatii ukhirat ila alisfiraar, ilaa qoraxdu boorboor ay ka yeelato la dibdhigayo, salaatulmunaafiq, munaafiqa salaaddiisii wey. Oo muxuu sameeyaa munaafiqu? Yejlisu, munaafiqu waa fadhiisana oo ma dukanayo markii casirka uu galo. Yarqubu, xaal uu sugayo, ashamsa, qoraxdii, ee yantadiruhaa, qoraxdii uu sugaahuu fiirina, xataa idaa kaanad, qoraxdu markay ahaato, bayna qarnaya shaydaani, shaydaan labadiisa gees inta u dhexaysa qoraxdu markay ahaato. Labada gees inta u dhexaysa waxaa laga wadaa ay qarubat min alguruub, waa dhicidda ay u dhowaato aa lagala jeedaa. Markii qoraxdii ay dhici rabto, qaama, markaasuu istaaga munaafiqii, fa naqara, markaasuu kawina oo wax garaaca, arbacan, afaruu wax kawina, afar ayuu kawina, yani afar ragcaa lagala jeedaa, afar ragcuu kawina. Kawinta marka maxaa nabigeenna u cabiray sala allahu calayh wasalam? Imaamu Alqurdubi wuxuu ku leeyahay kitaabkan la yidhaha Almufhim oo Saxiixu Muslimka uu ku sharxay, wuxuu yidhi: fa naqara arbacan waxaa lagala jeedaa cibaaratun can surcati xarakaatih, xarakaadkiisa aad u degdegaya, waa boobsiina way salaaddii, fii arkaani salaat, bixaysu laa yutimu rukuucahaa walaa sujuudaha, rukuuc ma dhammaystirayo, sujuud ma dhammaystirayo. Fashabbaha, nabigu wuxuu ku shabbahay sala allahu aleyh wasalam binaqri daa'iri, shimbirkiiyo biyaha markuu cabbayo saas u kawinayo, gafuurka intuu hal mar meesha biyuhu ku jiraan gafuurka intuu dhag ku yidhi haddana soo laabanayo, isla marka waa boobsiina, haddana gafuurku dhag ku leeyahy. Qaabkaas shimbirku biyaha u caboo kale oo rukuuciyo sujuudi kow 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 uu ka siina. Marka Qurdubi wuxuu yidhi fi lmufhim: cibaaratun can surcati xarakaatihi fii arkaani salaat, bixaysu meel laa yatimu rukuucaha walaa sujuudaha, rukuucna ma samaynayo, sujuudna ma dhammaystirayo. Fashabbaha binaqri daa'iri, shimbir biyo cabayo wax kabiyinayu nabigu ku shabahay sala allahu calayh wasalam. Wa huwa dammun, waxayna cay iyo cambaarayn u tahay liman facala dalik, qofka arrinkaas samaynayo intuu salaaddii casirka dib u dhigo hadhow boobsiinayo oo rukuuc iyo sujuudba aan dhammaystiraynin. Laa yadkuru llaha, munaafiqa noocaasa Ilaahay ma xusayo, fiiha, salaadda dhexdeeda Ilaahay kuma xusayo, ilaa dikran qaliila, wax yar maahane. Waa lisurcati xarakaatih, de maba daahayoba, sujuuddii kuma daahayo, gaw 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 uu ka siin, sujuuddii saa u garaacaya. Marka xadiiskaas wuxuu tusinayaa in nabigeena uu ka digay sala allahu calayh wasalam casirka in la dibdhigo oo heerkaa la gaarsiiyo, heerkaas in casirka la gaarsiiyo inuu nabigeenu ka digay sala allahu calayhi wasalam. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: hada xadiisun xasanu saxiix, wa huwa kama qaala, waana sida uu yidhiyo, akhrajahu Muslim wa Abu Daawuud waannasaa'iy. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi ta'khiiri salaati alcasri. Hada midkani baabu maa iyo ladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii ta'khiiri salaati alcasri, salaadda casirka la dibdhigiddeedii xadiiskii ku yimid ayuu u baab yahay. Sheekhu masaladii hadda uu tarjamaystay masale cagsigeeda ayuu haddana sheekhu tarjameeyey, waana axaadiista waxay ka mid tahay xanafiyadu deliishadaan xadiiskan uu noo sheegi doono, laakiin wuxuu ula jeedaa xadiiskaas maxaa lagala jeedaa oo tusinaya In casirka nabigu uu dib dhigi jiray. Xadiiskaasuu rabaa sheekhu, yacni ulajeeddada laga leeyahay ayuu u baabaystay sheekhu. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Caliyu bnu Xujrin Almarwazi ahiqatu qaala akhbarana Ismaaciil bnu Culayata Albasriyu hiqat xaafid, can Ayub Asakhtiyaani Albasriyu ahiqatu, can ibni Abi Muleyka, Cabdullaahi bni Abi Muleyka Almaki alqaadi fii xukuumati Cabdillaahi bni Zubayr, dowladdii Cabdullahi bni Zubayr uu qaali ahaa jiray. Takarara fi saxiixayni wagayrihima, saxiixayn keyrkooda noogu soo laalaaba jiray. Can Ummi Salamata qaalat, waxay tihi Umu Salama: kaana rasuulu llahi wuxuu ahaa jiray sala allahu calayhi wasalam ashadda mid darnaansho badan tacjiilan min tacjiilin, xagga dedejinta, liduhri, duhurka nabigu aad uu u dedeji jiray, minkum xaggiinna waa idinka dedejin badnaa, aad duhurka uu nabigu u dedeji jiray. Wa antum adinkuna ashaddu ayaa tihiin kuwa darnaansho badan tacjiilan min tacjiilin, xagga dedejinta, lilcasri, casrka aad dedejisaan, minhu rasuulka waa ka darantihiin. Laakiin rasuulka adinkuna waxaad uga dedejin badan tihiin casirka, casirkiina aad dedejisiin. Nabigu sida aad casirka u dedejisiin uma dedeji jirin. Xadiiska xanafiyadu deliishadanay ka mid tahay, xadiiska xanafiyada ayuu deliishanaya. Laakiin culimmadu xadiiskaas waxay yidhaaheen xadiiska Umu Salama oo Umu Salama ay leedahay wa antum ashaddu tacjiilan lilcasri minhu min rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, rasuulka casirka waad ka dedejin badan tihiin. Waxaa la yidhi Umu Salama waxay kula khidaabaysay qolo khaasa oo casirka wakhtigii loogu talagalay wakhti aan ahayn aad u soo hormari jiray, qolo khaasay kula khidaabaysay. Ee xadiisku ma ahan mana tusinayo in si guud ay sunno tahay in casirka loo dibdhigo. Shaarixuna wuxuu ku leeyahay: qaala Ataybiyu, Imaamu Taybi wuxuu yidhi: walacalla hada alinkaara calayhim bilmukhaalafati, waxaa laga yaabaa qoladaas inay ku inkirayso Umu Salama khilaafid ay nabiga khilaafeen. Intaha. Qaala Alqaari wuxuu yidhi: ina alkhitaaba ligayri alasxaab, asxaab rasuulillah dadaan ahayn aa lala hadlay. Qaala wuxuu yidhi: wafi ljumlati, jumle ahaanuu yidhi Qaari, Imaam Alqaari asagoo xanafiyadu ku jira, guud ahaanuu yidhi: yadullu alxadiisu, xadiisku wuxuu tusinaya cala istixbaabi ta'khiiri alcasri kama huwa madhabuna uu yidhi, sida xanafiyada xadiiska deliishanaya. Intahaa. Qultu waxaan leeyahi yidhi shaarixu: laysa fiihi dilaalatun cala istixbaabi ta'khiiri alcasri, casrka in la dibdhigo xadiiska ma laga fahmayo. Nacam, fiihi waxaa ku sugan ana aladiina khaadabatum Umu Salama ee la hadlaysay kaanuu ashadda tacjiilan lilcasri minhu min rasuuli illah, oo dadka Umu Salama ay la hadlaysaa waxay ahaayeen dad casirka wakhtigii nabigu duka jiray ka hor duka jiray, waana sida xadiiska ay u fasireen jumhuur ahli ilcilm. Wa hada kanina laa yadullu, ma tusinayo, calaa annahu nabigeennu sala allahu calayh wasalam kaana yu'akhiru alcasra, inuu casirka uu dib u dhigi jiray, xataa yustadalla bihi, si xadiiska loo deliishado, cala istixbaabi ta'khiiri alcasr, si xadiiska loogu deliishado casirka in la dibdhigo inay sunno tahay. Xadiiska macnahaas lagalama jeedee, qolo casirka aad u soo hormari jirtay, qoladaasaa si khaasa Umu Salama ay la hadlayso. Ee xadiiska xadiis guud oo tusinaya in casirka la dibdhigo inay sunno tahay ma ahan. Kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama wuxuu ahaa jiray ashadda mid darnaasho badan tacjiilan min tacjiilin, xagga dedejinta, liduhri, duhurka uu dedejinayo, minkum xaggiinan idinka dedejin badan. Wa antum idinkuna ashaddu ayaad tihiin kuwa dedejin badan tacjiilan min tacjiilin lilcasri aad dedejisaan, minhu min rasuulilah waa ka dedejin badan tihiin casirka idinkuna. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad ruwiya hada alxadiis, xadiiskan waxaa laga wariyey can ibni Jurayjin. Nuskhada hadda aan hayo saasay dhigay, can ibni Jurayjin. Bacdu nusakh waxay siyaadinayaan can Ismaaciil ibni Culaya can ibni Jurayjin, wahada huwa asawaab. Nusqooyinkaasaana saxa, nusqooyinka Ismaaciil, lianna waxaa weye xadiiskan waa xadiis Ismaaciil ibnu Culayihii sanadkii hore noogu jiray. Sanadkii hore maxaa noogu jiray? Akhbarana Ismaaciil ibnu Culaya. Ismaaciil ibnu Culaya markii hore yaa sheekh u ahaa can Ayuub, haddana yaa sheekh u ah can ibni Jurayj. Nusqooyinkaas marka sax wey, nusqooyinkaasa sawaab. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: waqad ruwiya hada alxadiisu, xadiiskan can Ismaaciil ibni Culaya laga wariyey. Ismaaciil ibni Culaya yaa ugu sheekha can ibni Jurayj, kii horena yaa ugu sheekhaa Ayuub. Marka labada dariiqba xadiisku inuu ku yimid kuu sheego. Can ibni Abi Muleyka asaabiq fi lisnaad can Umi Salama naxwahu, xaggee u celinaya marka? Naxwu Ayuub aad leedahay marka, naxwu xadiisi Ayuub. Sheekhu marka waa ka aamusay xadiiska oo ma sheegin darajada xadiiska uu leeyahay, darajada xadiisku leeyahay.
Sheekhu uu ka aamusay. Sakata Atirmidiyu can xukmi hada alxadiis, xadiiskan xukunkiisu sheekhu waa ka aamusay. Falam yaxkum calayhi bishayin min altasxiixi wagayrih. Waa saxiix ma dhihin, waa daciif ma dhihin, waa gariib ma dhihin, laakinahu xadiisun saxiix. Oo sida aad ka arkaysidba sanadkiisa aad ka arkaysid, fiiri sanadkii hore: xadaثana Caliy bnu Xujrin Almarwazi qaala akhbarana Ismaaciil bnu Culaya, basriyun hiqatun xaafid, Ayuub waa mashhuur, Ibn Abi Muleyka waa maki hiqa ah, qaaligii oo makawi, can Umi Salama. Wahada marka waa isnaadun laa gubaara calayh, wax buura ma leh, wax habaas ma leh. Xadiiskan waa xadiis saxiixa, laakiin waxaa laysku haystaa xadiiska macnihiis ay fuqahadu isku khilaafeen macnaha lagala jeedo. Jumhuur ahlilcilmi waxay leeyihin xadiisku ma tusinayo istixbaab ta'khiir alcasr, ma tusinayo. Ee Umu Salama waxay la hadlaysay qolo gooni ah oo salaadda casrka soo hormari jiray oo xilligii nabiga ka soo hormari jiray sala allahu calayh wasalam. Xanafiyana maxay leeyihiin? Xadiisku wuxuu tusinaa istixbaab ta'khiir alcasr, istixbaab ta'khiir alcasri ayuu tusinay leeyihiin. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaa'a fii waqti almaqribi. Nusqooyinka qaar meeshaas intaan baabka la gaarin waxbay siyaadiyeen. Weliba waxaa ugu badan nuskhada Axmed Shaakir ayaa ugu badan. Axmed Shaakir midka uu taxqiiqa ku leeyahay idinka way sooma, nusqooyinkaasaa ugu badan. Wawajadtu fii kitaabii suma dhigaay, nusqooyinka Axmed Shaakira ugu badan uu takhriijiyey oo taxqiiq uu sameeyey nusqooyinkaas. Marka nuskhadaas Xaafidulmizi kuma sheegin kitaabkiisa Tuxfaha ah, leannahu inta badan kutubta lixda ah meelaha laga saxo oo marjica u ah oo makhduudkii asalka ah Xaafidulmizi uu ku aruuriyey waa kitaabka la yidhaha Tuxfat Alashraaf lilxaafid Almizi. Ziyaadadaas ma dhigin Xaafid Almizi, waxaana u badan nusqooyinka Axmed Shaakir sheekha la yidhaha takhriijka uu sameeyey oo taxqiiqiya ugu badan nuskhadaas. Marka waxay ziyaado leedahay: qaala Tirmidiyu wawajadtu fii kitaabi. Tirmidiya wuxuu yidhi kitaabkayga waxaan ka helay akhbaranii Caliyu bnu Xujrinin asaabiq fi lisnaad can Ismaaciil bni Ibraahim ibni Culayihi asaabiq can ibni Jurayjin asaabiq. Intaas ziyaadis. Haddana wuxuu yidhi sheekhu: waxadaanaa Bishru bnu Mucaadin Albasriy. Waa ziyaado kale haddana nuskhada Axmed Shaakir. Waxadaanaa Bishru bnu Mucaadin Albasriyu hiqa qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Culaya. Oo Ismaaciil ibnu Culaya hadduu yahay, dee Ismaaciil ibnu Culayihii isnaadkii hore noogu jiray wuxuu mutaabacaynaya Caliy bni Xujri marka can ibni Jurayjin asaabiq bi hada alisnaad. Marka maxay soo kordhisay nushadan? Bishr bnu Mucaad oo mutaabacaynaya sheekhii hore oo Caliy bni Xujri mutaabacaynaya naxwahu, naxwa xadiisi Caliy bni Xujrin, xadiiskii Caliy bni Xujrin oo kale. Marka laba sanad waaye oo nuskhadaas oo Axmed Shaakir uu takhriijiyey ay siyaadisay. Labada sanad maxay yihiin? Wawajadtu fii kitaabi akhbaranii Caliy bni Xujrin can Ismaaciil bni Ibraahim can ibni Jurayj, iyo waxadaثna Bishr bnu Mucaadi Albasriy qaala xadaثna Ismaaciil bnu Culay can ibni Jurayj bihada alisnaadi naxwahu. Laba dariiq wey. Marka sheekhan isagana takhriijka ku sameeyey kitaabkan Tirmidiga ah oo Bashaar Cawaad la yidhaha wuxuu leeyahay: haadaani alisnaadaani laa wujuuda lahumaa fi nuskhati alasliyati. Labadan sanad wuxuu leeyahay nuskhadii oo fargurigii makhduudadii lagama helin. Walaa dakarahumaa alxaafid almiziyu fi tuxfati. Xaafid ulmizina kuma uusan sheegin kitaabkiisa Tuxfaha, fahumaa laysa min alkitaabi. Bashaar Cawaad isagu wuxuu leeyahay labadaas sanad kitaabka ka mid ma ahan, maxaa yeelay waxaa lagu cilaynaa Xaafidulmizina ma sheegin, nusqooyinkii oo makhduudaadka ahaydna lagama helin oo marjica kitaabka u ah. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fii waqti almaqribi. Hada midkani baabu maa iyo ladikii ayuu u baab yahay jaahu maagu ku yimid fii waqti almaqribi, waqtiga maqribka axaadiistii ku timid oo xilligii nabigeennu dukan jiray sala allahu calayhi wasalam waqtiga maqribka. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Qutaybaة bnu Saciid bn Jamil Baqlani ahiqat alxuja qala xadaثna Xaatim bnu Ismaaciil Almadani kuufiyu alasli saxiixu lkitaab saduuqun yahimu walaysa lahu fi jaamici Tirmidi ila 21 xadiiثan, 21 xadiis waa keliyuhu ku leeyahay kitaabka. Xaatim bnu Ismaaciilku uma badna kitaabka, uma badna. Can Yaziid bni Abi Cubaydin Alaslami Mawla Salamata bn Alakwac, hiqat min adabaqati araabica. Dabaqat araabica jullu riwaayaatihim can kibaari taabiciin, minhum azuhri. Dabaqada raabicada waxaa ka mida in badan oo soo sheegnay, Zuhriya ka mida dabaqa raabica. Can Salamata bni Alakwac, saxaabiyun mashhuur, kaana yasbiqu alfarasa calaa qadamayhi, ay culimmadu dhahaan. Faraska waxaa la yidhi asagoo lugihiisa ku ordaayo oo faraska ka orod dheeray jiraa la yidhi, aad sabaaq u ahaa, aad u orod badan. Kaana yasbiqu alfarasa calaa qadamayhi, asagoo lugihiisa ku ordaya waxaa la yidhi fardahu ka dheeray jiray, fardahu ka dheeray jiray. Falamaa qutila Cuthmaanu waxasalat alfitna kharaja min almadiinati almunawara. Magaalada Madiina markii fitnadii weyneed ay ka dhacday, waa dilkii Sayidina Cuthmaani, waa guurayaa la yidhi. Markaasuu isaga baxay magaaladii Madiina, wa sakana Arabda, meel baadiyaha Madiinaha ee Rabda la yidhaah uu markaas iska degay. Falamaa qaruba mowtuhu, geeridiisu markay soo dhowaatay uu calaamaadka geerida uu isku arkay, nasala bilmadiinati famaata fiiha. Markaasuu is yidhi nabiga ka soo agdhowaaw sala allahu calayh wasalam, nabiga deris la noqo, ka soo agdhowaaw. Markaasuu baadiyihii Rabada uu ka soo guuray. Ilaahayna nasiibkiisii iyo niyadiisii ilahay waa u xaqiijiyey, magaaladii Madiinat Almunawara ku dhintay. Marka waa mashhuur, saxaabi weyn oo mashhuur. Can Salamata bn Alakwac qaala, wuxuu yidhi Salamata bn Alakwac: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa jiray. Hadda isnaadkan markaad fiiriso waa rubaaci, kumana badna kitaabka Tirmidi kuma badna, rubaaci waa Qutayba, Xaatim bnu Ismaaciil, Yaziid bnu Abi Cubayd iyo Salamata bn Alakwac, waa rubaaci. Xadiiskan waxaan ku soo mari jirnay, Bukhaariga naftiisuna wuu wariyaa, Bukhaariga wuu wariyaa. Bukhaariga markii loo fiiriyo hulaafiyuu noqona, Bukhaariga sanadkiisa hulaasiyaadkii Bukhaarigu noogu jiray, leanna Bukhaarigu wuxuu ka wariyaa can Makiy bni Ibraahim, can Yaziid bni Cubayd, can Salamata bn Alakwac, saddexdaas bis waa Bukhaariga. Marka xadiiskan wuxuu noqonaa hulaafiyun fi lbukhaariyi, rubaaciyun fi Tirmidi, oo Bukhaarigiina hulaasiyaadkiisa uu noogu jiray, halkanna wuxuu noqonaa rubaaci. Taas waxay tusinaya marka inuu ka sanad caali yahay Bukhaarigu. Bukhaariga sanadkiisu waa caali, waa Tirmidi, ilaa sheekhiisiiba ahaay. Ilaa Bukhaarigu wuxuu ahaa can Makiy bni Ibraahim, can Yaziid bni Cubayd, can Salamata bni Akwac bis, oo intaas ku sana saddexdaas. Imaamu Muslim naftiisa xadiiskan waa ku soo marnay binafsi dariiq allatii rawaahu biha Tirmidiy. Dariiqadan Tirmidigu uu ku warinayo nafteeda ayaa Muslimku ahaa, oo Muslimkuna muxuu ku noqonaa? Rubaaci. Muslimka wuxuu ku noqonaa xadiiskani rubaaci, Tirmidigna wuxuu ku noqonaa rubaaci, Bukhaarigana wuxuu ku yahay hulaathi. Bukhaariga sanadkiisu caali yahay. Can Salamata bn Akwac qaala, wuxuu yidhi Salamata bn Akwac: kaana rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa jiray yusalli almaqriba idaa qarabat ishamsu, xilligaasuu maqribka dukan jiray nabigeenu sala allahu alay wasalam, qoraxdu markay dhacdo oo watawaarat ay asturanto qoraxdu can ilacyuni, indhaha xaggeeda ay ka asturanto, bilxijaabi filxijaabina ay dhex gasho, waa godkeedii, godkeedii markay ku asturanto, markaasuu nabigeenu sala allahu wasalam wbaarak caleyh uu maqribka tukan jiray. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: fi lbaabi xadiisun marwiyun can Jaabirin wazayd bni Khaalidin waanasin waraafic bni Khadiijin waabi Ayuub waumi Xabiibata wacabaas bni Cabdilmuddalib. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacaala: waxadiidu Alcabaasi. Cabaasi muxuu ula jeedaa? Cabaas bin Cabdilmuddalib kan waayo oo hadda uu ishaaray sheekhu, saxaabada uu ishaaray ka mid ah. Cabaas bin Cabdilmuddalib xadiiskiisa qad ruwiya canhu, qad ruwiya xadiiskaas canhu, Cabaasaa laga wariyey, mawquufan xaaluu yahay calayhi cala Alcabaas, asagoo Cabaas oo mawquuf ku ah. Oo Cabaas uu mawquuf ku yahay maxaa lagala jeeda? Ay min qowli Alcabaas, wa huwa mawquufkaasaana asaxu. Xadiiska Cabaas marfuuc ma ah, marfuuc ilaa rasuuli illaahi ma aha sala allahu calayh wasalam, waa saas. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: xadiisu Salamata bni Alakwaci xadiisun xasanu saxiixun. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: wa huwa muqtadaa hada alxadiis, xadiiskan macnaha uu faa'iideynayo oo ah in maqhribka la tukado qoraxdu markay dhacdo hore laga tukado. Qowlu akthari ahli alcilmi min asxaabi الnabiy sala allahu alيh wasalam xaalay ka mid waman bacdahu min altaabiciin ikhtaaruu, Culimmadaasoo dhan, taabiciin iyo asxaabtii, waxay doorteen tacjiila salaati lmaqrib, wa karihu, waxay kahdeen, ta'khiirahaa, salaatulmaqrib in dib loo dhigo waa kahdeen. Xataa intii ay kahdeen qaala bacdu ahlilcilmi ay ka yidhaaheen laysa lisalaati almaqribi ilaa waqtun waaxid. Ilaa heerkaasay gaarsiiyeen bacdu ahlilcilmi, oo waxay yidhahdeen salaadda maqhribku ma lahan ilaa hal waqti maahane, hal waqti bisay leedahay salaadda maqhribku ay ka yidhaaheen. Oo halkaa waqti marka ulajeeddada laga leeyahay maxay tahay? Waa bacda ghuruubi shamsi, qoraxdu markay dhacdo inuu qofku horeba uu ka galo dahaaradii iyo dahaaradii hore uu ka galo, salaaddii maqhribkii la addimo, markii la addimo saddexdii ragco oo maqhribka la dukado, bis aba tagtayba. Saasay leeyihiin bacdu ahlilcilmi. Xataa intii kahdeen ta'khiirka salaadda maqhribka, qaala bacdu ahlilcilmi ay ka yidhaaheen laysa lisalaati almaqhribi, uma sugnaanin, ilaa waqtun maahane, waqtigaasoo waaxidu ee keligiisa. Wadahabuu, culummada sidaas yidhi, wadahabuu oo waawdaas waawuljamaaca waxaan u celinaynaa aladiina qaaluu laysa lisalaati almaqhribi ilaa waqtun waaxidu. Culummada yidhi salaatulmaqhrib male, hal waqti ay leedahay mooye, waxay ku tageen culimmadaasi oy deliishadeen ilaa xadiisi nabiy, nabigeena xadiiskiisii sala allahu calayh wasalam, xaysu liannahu, maxaa yeelay, xaysudan tacliiliye waa bimacnaa liannahu, xaysu liannahu, maxaa yeelay sallaa bihi nabiga sala allahu calayh wasalam Jibriilaa dujiyey fi lyowmayni fii waqtin waaxid. Saasaa u soo qadari, filyowmayni, labadii maalmooduu dujinayaba, fii waqtin waaxid, labadii maalmoodba wuxuu dujiyey Jibriil nabigeena sala allahu calayh wasalam xiina qarabat ishamsu bes, xiina qarabat ishams, qoraxdu markay dhacday. Wa huwa madhabka sidaas dhahaya, madhabkee? Waa qolada dhahaya laysa lisalaati almaqribi ilaa waqtun waaxidune, qowlu Cabdillahi almubaarak wa qowlu Shaaficiy, oo Imaamu Shaafici uu sheekhu ku soo daray. Laakiin Imaamu Shaafici laba qowluu ku leeyahay salaadda maqribka. Qowlkan hadda uu noo sheegayo Imaamu Tirmidi waa qowl jadiid lishaaficiy, waa qowlka jadiidka ahayo. Wa huwa madhabka dhahaya laysa lisalaati almaqribi ilaa waqtun waaxidun qowlu Cabdillahi almubaarak Almarwazi wa qowlu ashaaficiyi fii qowlihi aljadiidi adleda, saasuu soo qadaray, qowlkiisii jadiidka ahayo. Ilaa laba qowluu ku lahaa maqribka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Qowlka jadiidka oo inta badan la rajaxo, inta badan la rajaxo, ilaa masaa'il yar mooye, inta badan la rajaxo, wuxuu ku lahaa sheekhu waa intii qoraxdu ay ka dhacdo, dahaarada iyo aadaamka iyo aqimka, saddexda ragco iyo labadii sunno ka dambaysay la tukado, kabacdina waaba tegaba. Qowlka qadiimka muxuu leeyahay? Qowlka qadiimka Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay ana lisalaati almaqribi waqtayni, wa huwa aladii saxaxahu a'immatu shaaficiya. Waana qowlka qadiimka inta badan culimmadu ay rajaxaan inay laba waqti leedahay salaadda maqrib, oo markay qoraxdu dhacdo oo isla markaas maqribkii inta la addimo, la aqimo, lasoo dahaaro qaato, maqribkii iyo labadiisa ragco sunnadaa la dukado, wakhti kalaa sii dhiman uu leeyahay qowlka qadiimka, isaana saxa oo raajixa. Wakhtiga kaloo sii dhiman muxuu yahay? Ilaa guduudkaasi intuu taagan yahay, shafaqa, shafaqulaxmarka, shafaqulaxmarku intuu ka baaba'ayo. Qowlka qadiimka Imaam Shaafici wuxuu leeyahay weli waa jira, saasaana saxa oo masaa'ilka waxay ka mid tahay qowlka qadiimka lagu rajaxo madhabka Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Walidaalika Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala mas'aladan qowlka qadiimka iyo qowlka jadiidka kitaabkiisa Majmuuca ayuu sheekhu si fiican uga hadlay. Wuxuuna yidhi sheekhu: wasaxaxa jamaacatun alqowla alqadiima. Jamaaco oo culimmadeenna shaaficiyada ka mid ah waxay saxiix yeeleen uu yidhi qowlka qadiimka, wa huwa ana lahaa waqtayni, maqhribku inuu laba waqti iska leeyahay. Wa miman saxaxahu min asxaabina Ibnu Khuzayma waalbayhaqiy. Dadka yidhi qowlka qadiimka ahaa meeshan saxiix ku ah waxaa ka mid yidhi Ibnu Khuzayma waalbayhaqi waalkhadaabiyu waalghazaaliyu fii ixyaa'i culuumi iddiin waaruyaaniyu iyo Ruyaani saaxibu albaxri. Wa xadiisu Jibriila, uu yidhi sheekhu, xadiisku Jibriil maxmuulun calaa waqti alikhtiyaari. Xadiiska Jibriiloo sheegaya in Jibriil uu nabigeenna sala allahu calayhi wasalam uu dujiyey labadii maalmoodba qoraxdu markay dhacday bis uu dujiyey, wuxuu yidhi Imaam Nawawi xadiiskaas waxaa lagu xambaaray waqtulikhtiyaarka. Hadda waa sida fiican, sida fiican waa sax, sida fiican waxa wey qoraxdu markay dhacdo hore in maqhribka laga tukado, laakiin waqti kaluu leeyahay haddana maqhribku waqti kaluu leeyahay, waxaa weeye ilaa markaa shafaqaasi uu baaqi yahay.
Marka masalada saas. Marka masaladan sheekha middan uu soo guri yiri wahuwa qowlu Ibn Mubaarak washaaficiyi waa fii qowlihi aljadiidi addaciifi, waa qowlka jadiidka ah oo daciifka ah lagala jeedaa. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu maa jaءa fii waqti salaati alcishaai alaakhirati. Hadaa midkani baabu maa iyoladii kii ayuu u baab yahay jaa'a huwa maaguba ku yimid fii waqti salaati alcishaa, salaat alcishaha waqtigeeda ku yimid, cishahaasoo alaakhirati ee dambe. Oo maraa laysku tatniyeeyaa maqhribka iyo cishahoo laysku yidhaahaa cishaa'ayn. Cishaa'ayn marka maxaa lagala jeedaa? Maray maqhribka waxay isaga tilmaamaan, ay ku magacaabaan alcishaau aluula. Cishaau alaakhira marka muxuu ku dhacaa? Cishaha xaqiiqigaa, cishaha xaqiiqigaa lagala jeedaa. Marka wakhtigaas wakhtiga uu nabigu tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, wakhtiga cishaha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximahu allahu tacaala: xadaثna Moxamed bn Cabdilmalik bni Abi Shawaarib, basriyun saduuq, qaala xadaثna Abu Cawaanata Wadax bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Abi Bishrin bni Abi Iyaas bni Abi Waxshiyata, hiqat min ahbat الnaasi fi Saciid bni Jubayrin, wadacafahu Shucbana, wuxuu ku daciifiyey fii Xabiib ibni Saalim iyo fii Mujaahid markuu wax ka wariyo. Qaalahu alxaafidu fi Taqriib. Can Bashiir bni Thaabit, Bashiir in la akhriyo saasaa saxa. Can Bashiir bni Thaabitin Alansaari mowlaahum albasriyu hiqat. Waqaala Ibnu Xibaan: wahima, waxaa gefay man qaala fiihi Bishrun bigayri yah. Bishrun lama akhrinaye, Bashiir saasaa loo akhrinayo Ibnu Xibaan. Bashiir ibni Thaabit alali. Can Xabiib ibni Saalim Alansaari mowla Nucmaan ibni Bashiir uu ahaa, iyo wa kaatibihina u ahaa, qoraalkiis qoraagiisii, laa ba'sa bihi, min awsaadi ataabiciin. Min awsaadi taabiciin waa min adabaqati athaalitha, dabaqadii saddexaad. Can Nucmaan ibni Bashiir qaala, wuxuu yidhi saxaabigaas: ana aclamu nnaas, dadka anaa ugu cilmi badan, uu yidhi, biwaqti haadihi salaati, salaadan wakhtigeeda anaa dadka ugu cilmi badan. Oo salaadda marka wuxuu ula jeedaa waa salaadda cishaha, salaadda cishahu ula jeedaa. Hada min baabi ataxaduth binicmat illaahi tacaala calayhi biziyaadati alcilmi. Nicmada ilahay uu ka sheekaynaya saxaabigu markaas, maca maa fiihi min xamli saamiciina cala ictimaadi marwiyihi, saamiciinta inuu ku xambaarana wuu rabaa, uu ku booriyo xadiiska uu warinayo in aad loogu dhego oo la cuskado. Walacala wuquuca hada alqowli minhu min hada asaxaabi bacda mowti ghaalibi akaabir asaxaaba wa xufaadihim aladiina hum aclamu bidalika minhu. Waxaa dhici karta saxaabigu markuu hadalkaa leeyahay dadkii kaga cilmi badnaa mas'aladan oo ka waaweynaa markay dhinteen ka bacdi, dadkii waaweynaa oo saxaabada oo masaladan kaga aqoon badnaa markay dhinteen ka bacdi ayaa dhici karta inuu hadalkaas yidhi Nucmaan ibnu Bashiir. Wuxuu yidhi: ana aclamu naasi, dadka anigaa ugu cilmi badan, biwaqti hadihi, tan waqtigeeda, taasoo asalaati, salaadda cishuhu ula jeeda. Kaana rasuululahi, rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam, wuxuu ahaa jiray yusaliiha, salaadda cishaha mid dukada, lisuquudi alqamari, cinda suquudi alqamari, dayaxa dhiciddiisa agtiisa, bishu markay dhacayso, lihaaliatin, lileylatin haalitha, habeenka saddexaad oo bishu ay saddex tahay, markay bishu dhacdo markaasuu hore ka tukan jiray nabigeena sala allahu alay wasalam. Habeenka ay yacni bishu ay saddex tahay markay bishu dhacdo oo cishaha nabigu tukan jiray sala allahu calayh wasalam. Marka maxaa macnaha ka soo xasilaya? Muxuu noqon marka macnaha fiqiga xadiis ka soo xasilaya? Habeenka bishu ay saddex tahay markay bishu dhacdo uu nabigu cishaha tukan jiray sala allahu alayh wasalam. Culimmadu waxay leeyihiin hada maxmuulun fii bacdi alaxyaan, wakhtiyada qaar waa lagala jeedaa mooye, mar walba markay bishu dhacdo kaliya ma ahayn, daa'iman ma ahayn inuu wakhtigaa dukan jiray nabigeena sala allahu alay fii bacdi alaxyaan, liannahu habata min xadiisi shaykhayn. Xadiiskii Bukhaari Muslim ay warinayeen waxaa ku sugnaaday: wayusalli alcishaaa axyaanan, axyaanan yu'akhiruhaa wa axyaanan yucajilu. Cishaha nabigu marna waa hormari jiray, marna waa gadaal mari jiray. Fa idaa ra'aahum ijtamacuu cajala, markuu arkay dadku inay soo aruureen waa dedeji jira oo horuu ka dukan jiray cishaha nabigu sala allahu alay wasalam. Wa idaa ra'aahum abda'uu akhara, markuu arko saxaabadu inay xoogaa soo daaheen oo jamaacadii aysan buuxinna cishaha dib uu dhigi jiray nabigu sala allahu alay wasalam. Waa xadiis Bukhaari Muslim ay warinayeen. Marka xadiiska Nucmaan, kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusaliiha lisuquudi alqamari lileylatin haalitha, maxmuulun fii bacdi alaxyaan.
Wakhtiyada qaar ayaa lagu xambaarin. Marka bisha midda kale, xadiiska macnaha kale oo la isweydiin karo meesha ku jira waxaa weeye, bishu markay dhacdo ma astaanay u tahay bishu mar kastay dhacdaba cishuhu ma galaa? Oo hadda sideenna caadigaa cishaha ma waxaan wakhti uga dhiganaynaa bisha miyaan fiirsanaynaa? Bishaas markay dhacdo hore baan ka tukanaynaa habeen walba, oo astaan may u noqonaya dukhuul waqti alcishaa. Ilaa xadiiska Nucmaan wuxuu leeyahay kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yusaliiha lisuquuti alqamari lileylatin haalitha, habeenka saddexaad markii dayaxu bishu dhacdo oo tukan jira. Sidaas mayaa lagala jeedaa. Taas iyaduna waxaa weeye waa fii bacdi alaxyaan, maxaa yeele bisha nafteeda waa iskhilaaftaa wakhtiga ay dhacayso. Mar waxaad arkay bisha iyadoo dhacaysa maqhribkii markii laga baxay, maqhribkii markii laga baxay 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ka bacdi iyadoo dhacaysaad arkay mararka qaar markaa u fiirsato. Marna waxaad arkay wakhtigii shafaqul axmarku uu dhacay, shafaqul axmarkii markuu dhacay oo cishihii wakhtigeedii la gaaray, marna markaasay dhacdaa. Marka saxaabigu waxaa laga yaabaa inuu arkay Nucmaan ibnu Bashiir bishiioo dhacday cinda shafaqi alaxmar oo isku soo beegmeen, laakiin habeenada dhaarna haddaba adigu u fiirso, markay habeenka bishu dayaxu ay saddex yahay adiguba u fiirso. Mararka qaar waxaad arki dayaxii oo saddexa cishihiina aan la gaarinba, xataa uusan dhoweyn aad arkay. Marka ma noqon karto astaan joogta noqon karto, oo ma dhahayno yacni dayaxa dhiciddiisa iyo cishuhu mar walba waa isku beegan yihiin. Marka iyada nafteeda waa fii bacdi alaxyaan, waqtiyada qaaraa loola jeeda, mararka qaar laazim ma aha, maannahu waxaa weeye fii bacdi alaxyaan yagiibu alqamaru fi alleylati althaalitha qabla dukhuuli waqti alcishaa. Mararka qaar waxaad arki bishiioo saddex ah oo bishu ay dhacayso cishihii oo aan dhoweyn, cishihii oon dhoweyn. Laakina aladii dakarahu Nucmaanu huwa alghaalibu. Nucmaan binu Bashiir hadalka uu sheegayo waxaa lagu xambaariyay haalibka axyaanta awqaadda, sida haalibkaa bishu markay saddex tahay markay dhacayso waa wakhtigii cishaha, waa maalin habeenka saddexaad wey. Laakiin mar walba ma ah calaamad joogto ah, nafsadeedu ma aha. Xadiiskanna waa xadiis saxiixa oo sheekhu hadda inuu gadaal ka sheegi doono xukunkiisa, gadaal aan fiirino. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: xadaثna Abu Bakr Moxamed bn Aban Albalkhi hiqat xaafidun qala xadaثna Cabdiraxman bn Mahdiy Albasriyu athiqatu habt can Abi Cawaana. Halkaas isaga soo dhacahay Abi Cawaana nagu jira kii hore isagana nagu jira Maxamed ibn Cabdilmalik ibn Abi Shawaar bay ismutaabacaynayo, isaguna Abi Cawaana ka qaaday oo sheekhaas shaykhu Tirmidi iyo waxaa ismutaabacaynaya Cabdiraxmaan ibn Mahdi can Abi Cawaana bihada alisnaadi naxwahu, naxwu xadiisi Abi Shawaarib dhe. Marka xadiiska Abi Shawaarib oo kale Cabdiraxmaana mutaabacaynaya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: rawaa hada alxadiisa asaabiqa. Xadiiskan hadda aan soo marnay Hushaymna waa wariyey, waa Hushaym ibnu Bashiir saaxiibu tadliis alwaasiti athiqa. Hushaymna waa wariyey can Abi Bishrin uu ka wariyey. Hadduu Abu Bishri ka wariyey yuu mutaabacaynaa marka? Abi Cawaana dheh, Abi Cawaana wuu mutaabacaynaa, ila Abi Cawaana isaguba sheekhiisu wuxuu ahaa Abi Bishr, sidaa ka warinaya. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala: rawaa hada alxadiisa Hushayma wariyey can Abi Bishrin uu ka wariyey mutaabican liabi Cawaana leeda. Abi Bishriguna waa Abi Bishr asaabiq fi lisnaad. Can Xabiib bni Saalim uu ka sii wariyey can Nucmaan bni Bashiir, walam yadkur fiihi xadiiska Hushaymun kuma uusan sheegin can Bashiir bni Thaabit kamaa dakarahu Abu Cawaanad leeda. Abu Cawaana waa sheegay Bashiir binu Thaabit, Hushaymna ma sheegin, Hushaymna ma sheegin. Labadoodu rabaa inuu kala rajaxo. Wa xadiisu Abi Cawaana asaxu cindana, annaga agteenna xadiiska Abi Cawaana ayaa agteenna ku saxnimo badan, lianna Abaa Cawaana ahbata wadakara Bashiira bna Thaabit. Abu Cawaana Bashiir bna Thaabit sanadka waa ku sheegay, xaythu asqadahu Hushaym, Hushaymna waa tuurayba. Ninka tuuray waxaa nagala fiican ninka sugay oo sanadka ku sugay Bashiir bnu Thaabit, ninkaasaa aniga agteyda ka saxsan uu sheekhu leeyahay. Wuxuu yidhi sheekhu: xadiisu Abi Cawaana asaxu cindana min xadiisi Hushaym. Xadiiska Hushaym xadiiska Abi Cawaana ka fiican, lianna Hushaym asqada alwaasita, waasidadii oo Bashiiru meesha ka tuuray isagu. Maxaa yeelay lianna Yaziid bna Haaruun Alwaasiti athiqatu habt lmutqin can Shucba isagoo ka wariyey can Abi Bishrin Rawaa isaguna waa wariyey Yaziidku naxwa riwaayati Abi Cawaanuu wariyey, oo isagu mutaabacu haystaa. Abi Cawaana mutaabacu haystaa. Yaa mutaabaceeyey? Yaziid ibnu Haaruun Alwaasiti, athiqatu thabt almutqin, ayaa mutaabacaynaya. Marka ninkii mutaabaco haysta ayaa ka fiican nin gooni u taagan. Nin gooni u taagan nin mutaabaco haystaa ka fiican. Saasuu sheekhu u kala rajaxay. Abi Cawaana sanadkiisii ayaa fiican, leannu isagu Yaziid ibnu Haaruun ayaa sidiisoo kale u wariyey. Laakiin waxa meesha ku jira waxay tahay, Hushaym isagu mutaabaca ma haysto miya? Hushaym, ilaa Hushaym wuxuu yidhi sheekhu asqad alwaasita, waasidadii wuxuu meesha uu ka tuuray Bashiir ibnu Thaabit. Hushaym waxaa la yidhi isagana mutaabacu haystaa, oo labada sanadba waxaa la yidhi lama kala rajixi karo, labadoodu waa saxiix. Xaggee mutaabaco ku haystaa Hushaymku? Hushaym waxaa la yidhi isaga naftiisa waxuu mutaabaceeyey nin la yidhaha Raqabatu bnu Masqala, kamaa habata fii sunani Nasaa'i, oo Nasaa'igaan kusoo marnay, Nasaa'igaan kusoo marnoo wuxuu mutaabaco ka haystaa Raqabatu ibnu Masqala cinda Anasaa'i, mutaabaco haystaa. Marka haddii mutaabaco uu haysto, waxaa dhici karta sheekha waasidada meesha ka sheegay oo waasidatu Bashiir sheegay oo yidhi can Abi Bishrin can Bashiir bni Thaabitin can Xabiib ibni Saalim, oo waasidada sheegay, xadiiskiisu saxiixu noqona, leanna waasidadiibu kaasuu sheegay. Kan aan waasidada sheegin ee yidhi can Abi Bishrin can Xabiibin u boodana, asna xadiiskiisu wuxuu saxiix ku noqonaa. Waxaa jira dad sidoodaba ruwaadda ka mid a oo marna xadiiska ku maqla biwaasitatin wa biduuni waasita, oo waxaa dhici karta Abi Bishrin kamaa rawaa can Bashiir ibni Thaabit si toosa sida xadiiska uga qaaday, haddana inuu sheekhu shaykhihi intuu la kulmay uu shaykhu shaykhihi haddana ka qaatay xadiiska. Way dhici kartaa, waana sida Nasaa'igu uu sunankiisa ku caddaynayo isaga. Marka waxaa la yidhi labadoodaba saxiix, labaduba saxiix. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacaala: baabu ma jaءa fi ta'khiiri alcishaa'i alaakhirati. Hada midkani baabu ma iladii kii ayuu u baab yahay jaahu maa uu ku yimid bita'khiiri alcishaa'i alaakhira, cishaha dambe la gadaalmarintiisa wixii ku yimid ayuu u baab yahay. Oo nabigeenna sala allahu calayhi wasalam cishaha marna waa dedejin jiray haddii dadku ay soo aruuraan oo jamaacadu ay soo kulmaan, horuu ka duka jiray nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa tii hadda aan ka sheegaynay xadiiskii shaykhayn Bukhaari iyo Muslim: waalcishaaa axyaanan yu'akhiruhaa wa axyaanan yucajilu, faidaa ra'aahum ijtamacuu cajala waidaa ra'aahum abda'uu akhara. Cishaha marba si uu samay jiray nabigeena sala allahu alay slm, maadaama wakhtigiisu waasic iska yahay, cishaha wakhtigiisu waasic uu yahay. Baabu ma jaءa fi ta'khiiri alcishaء alaakhira. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: akhbarana Hanaad bnu Sariin Alkuufi athiqatu qala xadathana Cabdatu bnu Sulaymaan Alkuufi athiqatu can Cubaydillahi bni Cumar Alcumari Almadani hiqatu can Saciid bni Almaqburi. Hadduu saan yidhaah, waa Saciid ibnu Abi Saciid, saasuu ula jeedaa. Saciid ibni Abi Saciid Almaqburi. Maqburi waxay u nisbeeyeen, waxaa la yidhi gurigiisa ayaa waxay ku agyiilay meel maqbaraha oo dadka lagu aaso. Marka sheekhii xabaalaha deganaayay ka dhiganta oo qubuuraha agteeda deganaa, maqburi qabrigiyaa loo nisbeeyey, maqburi maqbaradiyaa loo nisbeeyey, yani maqburi saasaa loo yidhi. Can Saciid bni Abi Saciidin Almaqburi, maqbarada loo nisbeeyey, wahuwa madani hiqa, waana heer Madiine sheekh. Can Abi Hurayrata qaal, inta badanna Abu Hurayra buu wax ka wariya sida kutubtii hore baan kusoo barannay. Can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: lowlaa an ashuqa, lowlaa khawfulmashaqati, mashaqa inaan ka baqayo ma ahaateene dhib calaa ummatii, ummaddayda inaan dhib kala baqayo ma ahaateene, laamartum, ummaddayda waa amri lahaa an yu'akhiru alcishaa ilaa ulusi alleyli aw nisfihi nisfi alleyl. Ummaddaydaan dhib kala baqi mooyee, waxaan amri lahaa cishaa inay dib u dhigaan ilaa ulusi lleyl, habeenka saddex meelood markii la gaaro, ow nisfihi nisfi leyl inay dib u dhigaan. Marka saasuu nabigu jeclaaba sala allahu alay wasalam, cishaha in dib loo dhigo uu nabigu jeclaa. Laakiin cishaha wuxuu awalu waqti alfadiila uga dukanayey khawfa almashaqa calaa ummatihi, khawfa almashaqa calaa ummatihi uu nabigeenu sala allahu alayh wasalam cishaha uu awalu lwaqti markuu galo uu ka dukan jiray markii saxaabadu ay soo aruuraan, soo kulmaan.
Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah llahu tacala fi lbaabi xadiisun marwiyin can Jaabir bni Samurata wajaabir bni Cabdillahi waabi Barzata wabni Cabaasin waabi Saciidin Alkhudriy wazayd bni Khaalid wabni Cumar, wa fiihi can Anasin wacaaisha iyadana ay ugu jirtaa. Ilaa saxaabo badanuu sheekhu markuu ku leeyahay fiihi fulaan, fiihi fulaan, xadiiskana laga wariyey, calaa wajhi alxasri ulama jeedo, soo koobaya. Hadda fiiri, sheekhu wuxuu yidhi: wa fi lbaabi can Jaabir bni Samura wajaabir bni Cabdillahi waabi Barzata wabni Cabaasin waabi Saciidin Alkhudriy wazayd bni Khaalidin wabni Cumara wa Anasinna waa kugu jirtaa, ilaa Anas xadiiska naftiisa waa wariyey, wa Caaisha waa ku jirtaa. Weli Bukhaariyo Muslimkaa warinaya xadiiska Caaisha iyo xadiiska Anas. Marka Anasna waa wariyey, Caaisha waa wariyey. Ilaa markuu dadkan uu tirinayo saxaabada inuu soo koobay ma aha sheekh, soo koobay ma aha. Qaala Abu Ciisa Tirmidi raximah allahu tacala: xadiisu Abi Hurayrata xadiisun xasanun saxiixun, wa huwa xadiiska muqtadihiisu muqtadaa hada alxadiis aladii waa midkii ikhtaarahu ladiga ay doorteen akharu ahli alcilm oo min asxaabi nabiyi sala allahu aleyh wasalam xaalay ka ahaadeen, wataabiciina xaalay ka ahaadeen. Ra'ow waxay caqiideeyeen asxaabta nabiga sala allahu aleyh wasalam, taabiciintu, ta'khiira salaati alcishaa, cishahaas oo alaakhirati dambe in la dibdhigaba inay fadli badan tahay, saasay aaminsanaayeen saxaabada nabiga sala allahu alay wasalam, taabiciintii. Wa bihi madhabkaas bita'khiiri biafdaliyati ta'khiiri salaati alcishaa, salaadda cishaha in la dibdhigo inay fadli badan yahay ayaa yaquulu Axmedu iyo wa Isxaaqu, wa huwa aydan qowlun jadiidun lishaaficiyaad leedahay haddana, waana qowl jadiid oo Shaafici, Imaamu Shaafici leeyahna waa ku jiraa naftiisa. Laba qowluu sheekhu ku lahaa jira, qowl qadiima iyo qowl jadiida. Qowlka jadiidka wuxuu leeyahay alafdalu ta'khiiru salaati alcishaa'i, laba qowlu ku lahaa. Waa ka minhaajka naftiisa uu dhihi jiray Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala: wa fii qowlin ta'khiiru lcishaa'i afdalu, matniga minhaajka, wa fii qowlin ta'khiiru lcishaa'i afdalu. Wa fii qowlintaa marka sheekhu wuxuu ku ishaareeyey waaba qowlkii jadiidka ahoo Imaamu Shaafici oo iska lahaado. Marka saasna waa jiraaho, waa qowl Imaamu Shaafici. Wallahu subxaana wa tacaala aclam.